Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirta mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo, muxuu ahay, noolaashaha. Gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah, muxuu ahay, iskuulkii College Nova Somalia la dhihi jiray, qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waayo dhulkan laga dhisay gurigan. Dabcan gurigii hore markuu baaba'ay kadib, gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technologyga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay, oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baana loo waxay. Macnaheedu ma aha in hawshaas laga maarmay, waa halkeedii, guriguna waa gurigiisii haddii Alla yidhaahdo, laakiin waxaan u sii isticmaalaynaa baahidan degdega ee hadda jirta ee ah in uu howl galo aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii Alla yidhaahdo, guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqal uu leeyahay oo labada guri daar uu leeyahay oo labada aqalba ay ku kulansan yihiin oo aad iyo aad u ballaaran ayaa mustaqbalka dhow dhismi doonta haddii Alla yidhaah. Soo inta markaa ay gurigaasi uu ka dhammaanayo, dhismihiisu ka dhaqangalayo, ayaa halkani aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah uu sii isticmaali doonaa. Sida magaca loo siiyo aqalka odayaasha loo yiriba, in nabadoonayntiinnu ay aad iyo aad uga xoog badnaanto arrimaha kale haddii Alla yidhaah. Mar kale waxaan leenahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hambalyo. Maanta waxaa idin bilowday beej cusub, waxaa idin bilowday waaye cusub. Sida ugu dhaqsiya badanna haddii Alla yidhaahdo, wixii aqalka ka dhiman inay u soo dhammaystirmaan, haddii ay yihiin xubno weli maqan iyo haddii ay yihiin adeegyo kale oo aqalka u baahna oo maqan intaba, dowladdu intayna waxaan xoog geli doonnaa in uu u soo dhammaystirmaan, muxuu ahay, wixii ka dhinnaay oo dhan.